Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijka qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, TPLF oo shaaca ka qaaday in dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya ay sidoo kale qayb ka qaadanayaan calooshood u shaqaystayaal ka kala yimid Turkiga, Shiinaha, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa iyo hanjabaadda ay dirayso TPLF. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka iyo Belarus oo dhowlatus wadajir ah bilaabaya xilli xiisadda Midowda Yurub iyo dalka Belarus ay cirka isku sii shareertay. Wariye Maraykan ah oo xabsi lagu xukumay gudaha waddanka Myanmar iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo muwaadiniinta kasoo jeeda dalalka Yemen, Ciraaq iyo Suuriya u diiday in Belarus u dhoofaan. Qodobadan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Daawade, fadlan barnaamijkeenna intaynu guda gelin, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan inoo laagarayso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Iyadoo dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa TPLF ay ka soconayaan waqooyiga waddanka Itoobiya, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa dagaalkan uu yahay mid aad usii xoogeysanaya, khasaare xooganna geysanaya, ayaa durba waxaa soo baxaya warar sheegaya tuhunka ah in ay jiraan calooshood u shaqaystayaal dowladda Itoobiya la shaqeynaya, islamarkaana dagaalka hadda kusoo biiray. Afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda oo la hadlay goordhow wakaaladda wararka ee Reuters xilli uu qadka telefoonka satellite-ka uu kula xiriiray ayaa waxa uu sheegay in ay ciqaabi doonaan calooshood u shaqaystayaal uu sheegay inay la shaqeynayaan ciidanka dowladda Itoobiya. Waxa uu tilmaamay kuna hanjabay inay ugaarsan doonaan ajaaniib ay sheegeen inay dowladda Itoobiya ka taageerayaan dhanka dagaalka iyo sidoo kale khabiiro farsamo oo dagaalka inta uu socday kaalin ka qaadanaya. Waxa uu sheegay in ajaaniibtu ay ka imaan karaan dalalka Turkiga, Shiinaha, Israa'iil ama Imaaraadka Carabta. Waxa uu yidhi: "Waxba nagama gelin waxa ay tahay dhalashadooda. Waxaan filaynaa inay ka imaan karaan Turkiga, Shiinaha, Israa'iil ama Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee waxaan u sheegaynaa in aan si gaar ah u ugaarsan doonno. Waxaan ula dhaqmi doonnaa si arxandara ah," ayuu yidhi Getachew Reda oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhinaca kalena wakaaladda Reuters ayaa waxa ay xiriir la sameysay afhayeenka dowladda Itoobiya si ay arrintan wax uga weydiiso, hase ahaatee kama aanu jawaabin wicitaanka. Waxaase la doonaya in la weydiiyo waxaa ka jira in dowladda Itoobiya ay garab siinayaan calooshood u shaqaystayaal. Dagaalkan ka socda waddanka Itoobiya waxaa ku dhintay kumanaan qof, iyada oo 2 milyan oo qofna ay ka barakaceen guryahooda. Xiisadan ayaa cirka isku sii shareertay bishan kadib markii xoogaga Tigreega iyo xulafadoodaba ay guulo dhuleed gaareen, waxaana ay ku hanjabeen in ay socod ku tegi doonaan caasimadda Addis Ababa. Dowladduse waxa ay sheegtay in la buunbuuniyey guulaha la gaaray. Dowladdu waxay xaalad deg deg ah ku dhawaaqday 2dii bisha Nofembar, taas oo saamaxaysa in howlgal ballaaran la sameeyo. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolada Amxaarada iyo Canfarta, waxaa guulo waaweyn ka gaaray ciidamada militariga ee federaalka Itoobiya. Hase ahaatee daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkan barnaamijyadeena dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodle uu raalli ka noqdo. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada hadalkan kasoo yeeraya afhayeenka TPLF? Ma kula tahay inuu saxsan yahay oo ay calooshood ushaqaystayaal dagaalka ka qayb qaadanayaan, mise waxa uu doonayaa inuu indhaha caalamka meelo kale usii jeediyo? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoosena inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu sii gudagalaynaa. Markana Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa maanta waxa ay bilowday dhaqangelinta go'aan muwaadiniinta u dhashay dalalka Suuriya, Ciraaq iyo Yemen u diidaya in ay u dhoofaan waddanka Belarus, iyaga oo ka duulaya garoomada diyaaradaha Turkiga. Go'aankan ayaa lagu sababeeyey xiisadda dhinaca qaxootiga ah ee ka aloolsan xuduudda u dhexeysa Belarus oo horey uga tirsanayd waddankii hore ee Midowgii Sofiyeti iyo Poland. Amarkan ayaa kusoo beegmaya xilli xiriir diblomaasiyadeed oo saddex geesood ah uu dhex maray saraakiisha Poland, Turkiga iyo Yurub, kaas oo looga gol leeyahay in lagu joojiyo qulqulka dadka isku dayaya in ay si sharci darro ah ku gaaraan Midowda Yurub iyaga oo sii maraya xuduudaha bari. Iyada oo laga duulayo dhibaatada la xiriirta in si sharci darro ah looga gudbo xuduudda u dhexeysa Midowda Yurub iyo Belarus, waxaa la go'aamiyey in muwaadiniinta Ciraaq, Suuriya iyo Yemen Ee doonaya inay u safraan dalkaasi aanan loo ogolaan doonin in ay ka dhoofaan garoomada Turkiga ilaa amar dambe, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay hay-adda duulista rayidka ee Turkiga. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa Talaadadii diiday eedeynta ah in duulimaadadeeda ay qayb ka yihiin abuurista xaaladda tahriibka, dadka sharci darrada ahna ay qaado, waxayna bayaan ay soo saartay ku sheegtay in macluumaadka noocaas ah aanay ka turjumaynin runta. Dhinaca kalena, Belarus iyo xulafadeeda Ruushka ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen in labada dal ay si wadajir ah dhoolatus military uga sameynayaan meel u dhow xuduudda galbeed ee Belarus uu la wadaago Poland, gobolkaas oo ay ka jirto xiisad dhanka socdaalka ah. Wasaaradda difaaca Belarus ayaa Telegramka ku sheegtay in ciidamada labada dal ay sameynayaan dhoolatus ay ujeedadiisu tahay xoojinta dhaqdhaqaaqa military ee u dhow xadka, halka Moscowna ay xaqiijisay in dhoolatusku uu qayb ka yahay hubinta u diyaargarowga dagaal lama filaana. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dunida galbeedka iyo waddanka Belarus uu ka dhex xaloolsan yahay buuq weyn oo ku salaysan qaabka waddankaasi ay Ruushka xulafada yihiin ula dhaqmo qaxootiga magangelyo doonka ah ee doonaya inay xuduudda gooshaan. Dadka ku dhibaataysan sohdinta u dhexaysa labada dal ee Belarus iyo Poland waxaa ka mid ah tobanaan Soomaali ah oo duruufo ba'ani ay halkaasi ku hayso. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa si kulul u cambaariyey qaabka ay foolxumada ku sheegeen ee Belarus ula dhaqanto qaxootiga. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa isagana waxa uu walaac ka muujiyey maanta xaaladda caafimaad ee kumanaanka muhaajiriinta ah ee ugu xayiran Belarus khilaafka ka taagan xadka Midowda Yurub awgii. Agaasimaha gobolka WHO ee Yurub, Hans Kluge, ayaa ku booriyey dhammaan dalalka in ay ilaaliyaan xuquuqda caafimaadka qaxootiga iyo muhaajiriinta ku sugan xuduudda Belarus, kuwaas oo intooda badan u baahan gargaar caafimaad. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, maxkamad ku taalla dalka Myanmar ayaa ku xukuntay weriye u dhashay Maraykanka oo lagu magacaabo Danny Fenster 11 sannadood oo xadhiga, isaga oo lagu soo eedeeyey kulug lahaanshiyaha urur aan sharci ahayn, kicin ka dhan ah militariga iyo in uu jebiyey sharciga dhinaca dalkugalka ee waddankaasi. Hadalkan waxaa sheegtay maanta hay-ad uu u shaqaynayay iyo qareenkiisa. Qareenka weriyahan ayaa u sheegay warbaahinta in hadda aanay qorshaha ugu jirin inay racfaan qaataan. Weriyaha ayaa sidoo kale wajahaya eedo dheeri ah oo la xiriira argagixisanimo, kuwaas oo uu ku mutaysan karo xabsi daa'in. Weriyahan ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Yangon bishii May ee sanadkan, xilli uu doonayay in uu diyaarad u raaco Maraykanka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Ned Price, oo la hadlay VOA-da, waxa uu ku baaqay in weriyaha sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.